Hirshabelle waxaan u sheegayaa marka inay ummadda ay been u sheegayso ee waxay tahay gacan ku rumis ma ahan cadaalad. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waxaan leeyahay, maqaayad kuu furan wax kaaga shaqaynaa marka.
Ciidamo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka godoonsan mushaar la'aan ayaa maanta xirtay qaar ka mid ah waddooyinka muhiimku ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan mushaar la'aan, iyagoona sheegay in muddo 3 bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah. Ciidamadan ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle islamarkaana ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa si gaar ah waxay xirteen waddada weyn ee horumarta saldhigga booliiska, waxaana ay baaq u direen qaarkood oo warbaahinta la hadlay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle.
Hirshabelle waxaan u sheegayaa marka inay ummadda ay been u sheegayso ee waxay tahay gacan ku rumis ma ahan cadaalad. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waxaan leeyahay, maqaayad kuu furan wax kaaga shaqaynaa marka. Maqaayad kuu furan waa Hirshabelle, waa maqaayad meel u furan. Waxaan u sheegayaa marka inay wax ka jira inay jirin, hal haba kama jiraan. 4 bilood ay lacagtu naga maqnayd. Awal $100 qaadan jirnay, 100kaas dollar ninkuu saluugi jirnay ayaa haddana 4 bilood waynay. Marka ciidamada ishaga federaalka, sidoo kale ishaga booliiska ah, waxaa u soo baxa sibirnar, waxaa u soo baxa wax walba u soo baxa. Anaka xabad nooma soo baxaan, tuuta ugu yar xataa nooma soo baxo. 100ka dollar tuuta ku tala jiran, aan rasaas kala bixi jiran, aan booshash kala bixi jiran. Waxaa idiin sheegaya marka state madaxda u ah oo saraakiisha ah ayakaa bilaaba wanaagay, wax bilaaba iskaga dhigaan, ayakaana xumaanta bilaaba, haddana ayakaa xumaanta ku xajiyo. Saraakiishu waxaan leeyahay marka Hirshabeelle ha la iska celiyo, wax jira maaha. Anugu kolleytaba saca laga bilaabo madaxweynaha stateka Hiiraan ay sheeg Cali Jeyte ayaan la shaqaynayaa. Dal sheegto oo aka fadhisanba sheegto sharci ciidan qabtaa, wax mushaarka Hirshabeelle ka mushaar yaro ma jiraan.
Saraakiishoodii iyo askartii oo gadood ah saakii 5 bil oo mishaar la'aan ah iyo wax badan oo dhaliilo ah oo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada inta gobolkan joogto, booliiska ama federaal ha ahaadaano ama Hirshabelle ha ahaadaano, aan dhaliilo ka nahay annagoo ah booliiskii maamul goboleedka Hirshabelle, taasoo ah 5 biloo xaquuq la'aan ah iyo xaquuq la'aan, 5 biloo xaquuq la'aan ah. Sidaas darteed waxaan cabasho ka nahay saakii saldhig waa noo xiran yahay, meel walbaa noo xiran, buundooyinka meel weliba waa xirana. Intii haddaan xireenna waa xiri doonnaa. Intaas ka bacdi ilaa xaquuqda in aan ka helnona waa xiraani doontaa. Dowladda Soomaaliya baan baaq u diraynaa saraakiisha oo meesha.
Ciidamada maanta godadka ka sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan islamarkaana ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa arrintooda waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo ismarwaa siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana aan wali la xalin. Cabdimajiid Aweys, TV-ga Dalsan, Beledweyne.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.